Loo jaro sideedda Xamar fadhiya in ku dhow looga gooyo oo la yidhahdo 13-ka shan baa laga soo dooranaya gobolka Salal in la yidhaahdo oonu Gadabursi cod ku ridi karin oo laynaga hor joogsado qolamaa tahay lays yidhahdo gobolka Salal. Wallahi billahi taasaa loo socdaa. In xitaa lagu weydiiyo oo lagu yidhahdo qolamaa tahay reer hebel, halkan kama codaynaysid, orodoo Baki tag iyo Boorama iyo meelaha tag adeer, waa allamac. Marka arrimuhu intaad moodaysaan way ka gundheeri, intaad moonayno way ka gundheeri. Masayrkeennana oday iyo wasiir inala mida oo shaksiya oo dan leh oo isaguba tiisa haysato uma daba fadhiyo. Marka waxaan leeyahay ha la isbaraarujiyo, wadan wadanna aynu iskugu xidhnaano, wadan walba dhankiisa ha isku abaabulo, ha isku tabaabushaysto, hantidana aynu diyaarino, ummadda waddan gobolka joogtana hubkooga ha qaataan, Somalilandna ha dhimato, hooyadeed ha wasto. Maba rabnaba saacaddaa laga bilaabo. Maxay noo soo kordhisaa horta Somaliland? Abidosada jajabka iyada lafteeda araxba nooma kordhisay, iyadana beerkaynu ka laaganaa. Soo shalay toole midda labaad, maanta fursad baynu haysanaa. Habara washana waxaanu leenahay shalay toole haddii bariga ereygaas male waraa kuwa Habara wal fariin baanu faraya. Waraa shalay toole Muuse ku-xumayntiisa ayuu Garxajis wuxuu doono u sameynayay, uu Daarood u raacay. Doofaarka ficilaan baa loo cadaabaya. Maanta na soo raacasay galbeedka uga dunto hooyadeeda wasto, iyagana ay tooy ay idin mariyeen. Haddaad abaal haddaad garanaysaa sida ragga looga aarsado, Habara waley sidii Garxajis sameeyey markii Laascaanood ay ka socotay inaad samaysaan baan u baahannahay, ood Yusro Gadabuursi noqotaan. Mise Shayma ahayd, Shayma Gadabuursi, Shayma yar beed samayn, Shayma yar waa inay xagga iska soo xaadirso, waa inay Gadabuursi Shayma yar ay iska soo dhiibto. Waana ka baxay, waad mahadsantihi.
Haa, war waad Islaamaya Garwaadhiilo.
Waaye. Waaye, Weyse, soo dhawow, soo dhawow. Weyse Gadabuursi, soo dhawow.
Waan dhowahay adeer. Horta waad islaamaya dhammaantiin ba intiina dhegeysanaysa iyo inta kor saaranba. Waad mahadsantihiin. Update yar baan isa siinaynaa. Garwaadhiilow, xaaladdu way ka duwan tahay sidii hore, wax badan baa isbedelay. Xogta gudaha ka socota ee rasmigaan idinla wadaagaya idinka ay khayr caddayaashu soo gudbinayaan. Xogta gudaha ka socota ee rasmiga ee maanta lagu kala dareeray, Gadalbuursow, talo idinka idin taallaa. Qoriga inaad mataqaanaa xabadda qoriga afka aad ka furtaan baa la rabaa. Sababtana macnaa waa idiin sheegayaa. Dhankooga way kasoo dhammaatay, reerkaa kale dhankooga way kasoo dhammaatay, dhankeenii baa la yimiday, dhankeenii waa lagu kala kacay. Sababta lagu kala kacayna waxa weeyaan in xeerkii la qabto dowladdu way ogoshahay. Xukuumadda aad Ciro u taqaanaan jiirka bilaalafta ee idinku aaminsanaydeen way ogoshahay, Garawaadhiilow, in wixii la qabto. Odayada Gadabuursi waxa lagu yimiday inay tanaasulaan baa lagu yimiday. Waa wararka rasmiga ah ee miiska lagaga wada hadlayay saaka hoteelka. Kadibna 5-tii Disembar in adeerow dib baa loo rarayaa, ama waxa laga dhigayaa bisha koowaad ama bisha labaad. Intaana waxaa la rabaa islaax in ay Gadabuursigu tanaasulaan, maadaamay mataqaanaa ay arrinkani imanayo, dhiig daadanayo. Kadibna Cira wuxuu yidhi jiirkii bilaa lafta ahaa dhaqanka golaha Gadabuursi Hargeysaha laygu keeno. Qodobkaasi waa qodob nimanka wasiirada wixii lasoo faray, qodobka lasoo faray qodobkaasuu ahaa. Waayo kelmadii uu isticmaalayay suldaanka, Suldaan Samatar, Allah xifide, waxay ahayd alfa waleyl. Alfa waleyl waa ila meereyso kelmadaha noocaas. Marka ila meereyso markaan ka gudagalay kheyr caddayaashii la diray ee xogtii gunta la keenay, waxay noqotay ilmaadeerayaal xabadda inagu inaan bilowno, inaan baasha isku tuurtuurno lama rabo. Baashu innaga ina taagan tahay, xabadda inaan afka ka furnaa la rabaa. Caawada waa in dhowr Ciisa dhulka la dhigo. Sababta aanan idiin sheegaya waxa weeyaan wuu dhacayaa waxan. Ma aaminaysaan mise ma aaminaysaan? Gadarbuursow, wax la idiin qariyo anigu ma jecli, waxna ma qariyo ilmaadeerayaal. Wuu dhacayaa. Xilliguu dhacaya waa goorma? Shantan aad ku xisaabtamaysaan ma aha. Dib baa loo dhigi 2 bilood. Intaa in dadka la dejiyaa la rabaa, dareenkooda la dejiyo, shucuubta quluubtooda la dejiyo, odayada la maslaxo, siyaasiyiinta waxaasoo dhan ay ka shaqeeyaan, laysku gogol xaadho la yidhaahdo. Marka waxay soo istaageen intii dadi dhiman lahaayeen, Gadarbuurso nabad baad ku caanamaasheene, tanaasul. Ciisena waxaa lagu yidhi oo go'aanka lasoo qaatay, way ogol yihiin in aad dhulka wada leedihiin, oo haddayna lahayn intaasoo biloodba laislama meeraysteen. Marka iyagu way ku qabsanayaan, maamulkaana go'aaminaya xilliga lagu qabsanaya kale. Dibna waa loo rarayaa.
Intaana islaax baa laga sheekaynayaa. Haddaba Gadabuursi maxaa la gudboon? Xogta rasmigu waa taa, xogta rasmiga idihaya waa taa. Marka maxaa la gudboon haddaba Gadabuursiga? 5ta bisha 12aad xog ma jiraan adeero, hawadaa lagu cuna arrinkaa, dib baa loo raray. Okay, innaga maxaa haddaba inala gudboon? Innagu ma waxaynu sugnaa inta uu Ciise xamaantiisa soo qaadanayo oo taandhooyinkiisa baabuurta soo saaranayo oo xeebta imanayo? Maya, taa ma sugayno. Innagu waxa la rabaa inaan xabadda afka ka furno, xabadda Gadabuursigu inuu sii daayo, dabadeetana hadhow ay odayadan aan rabnana inay ka arrimiyaan baa la rabaa markaa. Waayo odayadu waxaan dhicin kama arrimin karaan. Maalin kasta waa loo imanayaa, mabda baa loola imanayaa, qadiyad baa loola imanayaa, meel adag bay ka istaageen, way ku ammaanan yihiin. Laakiin haddii cadaadis la saaro oo cadaadisku yahay dee in macnaha laysku dul dhigo oo beerlaxawsi odayada loo saaro oo lagu celceliyo, waa dad waaweyna muddo kara, wax way aqbali karaan. Laakiin hadda halkay taagan yihiin meel adag bay ka joogaan. Marka intaanan la jilcin ee aan mataqaanaa update-ka laga dhigin, Gadabuursiguna xabadda furaa qurux badan oo xabadda furaan iyagu ay bilaabaan sidayna mataqaanaa waxaas unan u hirgelin marnaba. Taasaan anugu idin ogahay. Marka in ay naseexiyaan oo dhalinyarta shucuubtooda Garawaadhilow la dejiyaa la rabaa. Dadkan kacsan haddii maanta la hadlaa la yidhi waxa isgaadhaysa xabadda isgaadhaysa. Marka in dadka la qaboojiyo, dareenkooga la qaboojiyo, kadibna wixii laga maslaxoonaya laga maslaxoodo. Adigu suldaankii ii sheegay warkaas wuxuu ii sheegay in Gadabuursiga laga rabo tanaasul. Warku saas weeyaan, Gadabuursiga in tanaasul laga rabo. Okay, shacabka haddaba iyo dhalinyarta, intaas waa dhaqankii. Shacabka iyo dhalinyarta Gadabuursi maxaa la gudboon? Anigoo niyow ray baan soo jeedinayaa fikir ah inay Gadabuursigu xabadda bilaabaan, inay sugaan maahaba, inay xabadda bilaabaan, dabeetana wixii mataqaanaa markaa halkaa ka fal yimaada dee shaqada macnaha la qabsanaya. Halkaasay taagan tahay xaaladdu Garwaadhilow. Waa xogtii rasmiga ahayd ee gudaha ka socotay. In adeer aad iyo aad baa idiin salaamaya. Nimankaas waxay la kala yaacayeen mikrofoonada loola hoos cararayeena, in adeerow been bay idiin sheegayaan, midhkaasi kama jiro. Warka gudaha miiska lagu wada hadlay waa intaa. Markaa Cira jiirka bilaalafta wuxuu yidhi ha la iigu yeedho, way tegi doonaan Hargeysana insha Allah, waanaad arki doontaa idinku. Waa idin salaamaya markaa dhammaantiin.
Haa, inaadeer arrinta hoosaasin baa ku jirta weysow. Annagu waxaan diidaynaa dadkayaga in irbad suuxdina lagu mudo, in irbad suuxdina lagu mudo dadkayaga ma rabno. In la hoosaasiyo oo la yidhaahdo warar beena inta loo soo dhiibo, warar baa imika laisla dhex ordayaa. Wararkaa beentii waa warar hoosaasin iyo suuxdin iskugu jira wey. Ar annaga waxay noo taagan tahay niyo dhulkayaga inaan difaacano, qurba joogtu inay isdiyaariso, qolqol joogtu inay qoryahooga qaataan, Gadabuursi meelu joogaba inuu heegan galo, dhulkiisa uu ilaashado. War nin walowba beertaada iyo baradaada iyo beydkaaga difaaco, halkaa ku dhex dhibo, taariikhdaa ku qoraysa. Waxaad noqonaysaa Axmed Gurey baad noqonaysaa, taalaa lagu dhisayaa magaalooyinka waaweyn ee Saylac iyo Geerisa iyo Boorama iyo Boon iyo Lughaya iyo Garbadadar ayaa lagaaga dhisayaa. Waxaa lagaaga dhisayaa taalooyin baa lagaaga dhisayaa. Marka ka dagaalama, ka dagaalama ilmaada reer, ka dagaalama. Waayahay, haddii uuna meesha hoosaasis jirin, warka cad ee lagu wada hadlay ee loo soo dhiibay namada bacmiikada inta loogu soo xidhay laliyo dadka ku dhex tuura laleeyahay oo dadkii haye waa laynagu soo duulaya, waa inaan isdiyaarino. Haye, maxaa kor loogu dhawaaqi waayey? Maxaa inta kamarada loo soo hor istaago loo odhan waayey war dalkiina Somaliland baa lagu soo duulay ee difaacda, waynu difaacanaynaa? Suldaanka iyo siyaasigoo isgarab joogay maxay saa u odhan waayeen? Sabab baa Suldaan Samatar markii mikrofoonka la hordhigayay lagu yidhi Suldaan Samatar, maxaa ka soo baxay shirka? Waa alfa leyla wa leyla, waa alfa leyla wa leyla. Jawaabtiisu saasay ahayd, waa alfa leyla wa leyla. Macnaheedu waa huuhaa, waa been, waa buhubahaa, waa hoosaasis baa dee hadalkiisa ku jiray. Dee annagu salaadiinteedaanu dee ku daba faylaynaa dee adeerow gacaliya, annagana la hoosaasin maayo dee. Mana rabno in salaadiintayda before iyo after laga keeno oo shalay toolana ay lahaayeen dhulkiina difaacdoo dhiigga hura, maantana ay yidhaahdaan waa dhiidhaa dhiidhaa. Uma ogolin dee, uma ogolin. Qowlkooga inay ku adkaystaan ayaanu ku daba joognaa aan ku taageersannahay absolutely. Adeer ka caliya, Wasiiradii oo dhan baa ka ordaya kamarada, inamadii saxaafadda way ka wada ordayaan. Maxaa soo baxay? Maxaa soo baxay? Dib baa laga sheegi doonaa, dib baa laga sheegi doonaa. Dharm dharm dharm, way wada ordayaan. Fif five bay wada gelinayaan. Ha dhiidha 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 dhiidha. War yaa la hoosaasiyaa? Yaa irbad suuxdina lagu mudaa? War yaa irbad suuxdina lagu mudaa? War ma la waalan yahay, ilma adeerayaal? Waxaa qaldan, adeerow ka caliyo. Dadkayaga in la hoosaasiye annagu ma rabno. Dadkayaga in la hoosaasiye ma rabno. Dadkayaga in la hoosaasiye ma rabno. Ee wixii jira bannaanka hala keeno. Faahiye qolka Faahiya laga dhegaysanayaa qolkayga. Dee Faahiya waa narcissistic, waa narcissistic wey. Faahiye waa Gadabuursiga jabkiisu buu jecel yahay. Hadda waxaa la ii sheegayaa inuu calankii Somaliland saartay, maadaama Somaliland ay aqbashayba xeerkii Ciise in la qabto, calankeedaa saaranayaa buu yidhi saaxiibkay. Dee isagu marka horeba dee Gadabuursiga liddi buu ku ahaa. Marka haddaanu annagu Somaliland baanu iminka burburinaynaa, calanka Somaliland ha iskaga saarnaado. Annagu Somaliland baanu dhayda ka lisaynaa niyo. Waxa dadkayaga hoosaasinaya ayaanu dhayda ka lisaynaa, ee dhulkayaga dad kula shiraakoobaya, ee qabiilo qaaqaawan oo dhaga googo'an oo hadduu Alla kuu roon yahay kula shiraakoobaya dhulkayaga. Ciise waa SNM buu ahaa kulaha. Aabbaha iyo SNM taba was. Aniguba faqash baan ahaa, faqash baan ahaa, faqash dhalay oo xafajale ayaan ahaa oo birta kaa aslayay. Markaad ahaydeen idinku SNM aad ahaydeen, birta idinka wada aslayo, bari iyo galbeed ba usii kala jeestay, oo nin Gadabuursiye maana nin kale baan arki karayn baan ahaa. Maxaa ka soo wareegay? Somaliland inaan wada samaysanoon calan yar wada samaysanoon wax yar wada yabyabannay. Adiguna kii SNMta kaaga dhintay baad ilowday, anna kii faqashta igaga dhintay baan iloobay. Labadeennuba waxaan ku wada ilownay calanka aan samaysanay. Calankii aan samaysanay haddaad damacdo inaad aniga dad kale igu soo rarto, tidhaahdo SNM buu ilahaayo dhul baan u rabaa, dee dhulka aabbahaa leeyahay sii, ma dhulkaygaad siini? Dhulkayga ma ogoli inuu nina qaato, waa dhaxalka carruurtayda wey. Dhulkayga inuu nin qaato ma ogoli. Awowgay baa iiga tegey, anna kuwan dhalay baan uga tegayaa, kuwan dhalayna kuway dhaleen bay uga sii tegayaan. Aabbaha aftada ka was, maanaad igula shiraakoobi. Markaa hadduu SNM kula ahaa, dee orado halkuu SNM kula ahaa ugu dagaal teg oo dhul uga raadi. Anigu dhul igama dhex raadin kartid baan kusoo qoranayaa. Maydkaynu isku tirsanaynaa, inta nin een kaa dilay iyo inta nin eed iga dishay, adigoo SNM intaad iga dishay iyo anigoo faqasha intaan jidadka u galay een birta ka aslay baanu isku soo tirsanaynaa. Haddii boogihii hore la foqfoqo oo laga daba tego, boogihii hore haddii laga daba tego, nin walba dee taariikh buu yeelan. Nin walba taariikh buu yeelan. I am proud baan odhani to be faqash, inaan ahaado faqash, inaan ahaa, inaan dariiqyada kuu gelayey, inaan dhiiggaaga cabayey, inaan boqol boqol kuu dilay oon xiniinyaha kaala baxayay. I am proud to be faqash baan odhanaya aniga. Haddaad SNM baan ahay iyo SNM baanu isla ahayn haddaad iila timaado, adeer gacaliye, laysku dhuudhuuman maayo. Daaha iyo xuubka caarada lagu hoos jiro waa laga soo wada hoos bixi. Haddaad SNM-nimada ku faanto idoorow, aniguna faqashnimadaydan ku faani. Geed ballaadh intaan kaaga dilay baan tirsani. Run baynu isku sheegaynaa, ilma adeeraya. Aniga iiguma soo hoos dhuuman kartaan xukuumaddan Ciro ee ku dheeldheelaysa dhaqanka Gadabuursi ku dheelaysa, ee xukuumaddan shalay toole go'aankii ay qaadatay iyo hadalkii adkaayee meel dhigtay. Hadduu Ciise ku qanci waayo, mee tiraahdo Ciisow albaabu yuwasicu ljabal, albaabku wuu furan yahay, geel baana ka bixi karaa, wuu ballaadhan yahay, waad ka bixi kartaa. May tidhaahdo xukuumaddu, may tidhaahdo waar albaabka geel baa ka bixi karaa, wuu furan yahay. Ninkii amarka xukuumadda aqbali waaya yuwasic iljabal, may tidhaahdo. Maxay in u soo diri wufuudda dhammaan wixii matalayay Gadabuursiya Hargeysa joogay, dhammaan wixii digreetooyin ku magacaabay Ciro ayuu usoo wada diray Borama. Abti cadaaladda geeskow, waxaa laga wada hadlayaa waxa weeye in Gadabuursi la hoosaasiyo. Waxaa laga baqayaa, waxaa hadalkooda la dhegaysanayaa oday gadhcas oo ka soo hadlaya Diridhaba iyo mid kaloo ka soo hadlaya Ayshaca. Kuwii ka dhex hadlayey Saylac dhexdeeda ka dhex hadlayeyna waa la ignore garaynaya. Hadalkii hore xukuumaddu sheegtay maxay ugu adkeysan weydeen maanta keenay in la idhaahdo salaadiintiibaa is adkaynaysa gobolka Awdal, Suldaan Dhowel iyo Suldaan Samatar iyo Suldaan Maxamed iyo Suldaan Baade iyo Suldaan Abshir iyo salaadiinta ha loo tago.
Ha loo tago oo ha laga soo dhaadhiciyo oo waxa weeyaan ha lasoo si kale waxa loogu sheego, ha lasoo hoosaasiyo. Maxay soo dooneen raggani? Dee inay shaqaystaan oy ummadda maamulaan oy ummadda xukumaan ayaanu u dirnay oona Hargeysa loogu magacaabo. Ummadda shacabka reer Somaliland oo dhan bay u shaqeeyaane, maxaa specially gobolka Awdal dib loogu soo diray? Si ay dadkii u xakameeyaan oo salaadiintoodii ay xoogga u saaraan oo awood shaar iyo dowladeed u adeegsadaan. Maxaa keenay hoosaasinta? Maxaa keenay waryaa? Maanta Isaaq wuxuu degan yahay Jabuuti buu degan yahay. Hadduu intuu xeer yar soo laaqlaaqdo oo uu meelaha intuu la soo marmaro uu yidhaahdo waxaan halkan baan ku dhiganayaa, oo lagu yidhaahdo kuma dhiganaysid, oo xukuumadda Jabuuti ay amar soo saarto, wuxuu ku qasban yahay inuu de u hoggaansamo awaamiirta xukuumaddu soo saarto. Haddii kalena de uu iska noqdo Hargeysiyo, Burciyo, Berbere tegade, uu dhulkiisii uu Ilaahay ku beeru asalka u lahaa uu ku noqdo. Waryaa, qabiil yar oo 4.5 0.5 ka dhexa Somaliland, 0.5 ka dhexa ayaa buug yaruu soo malmalaaqday ayuu yidhi halkan baan ku qabsanaynaa. Xukuumadda amar soo saartay, amniga qaranka looga shikiye awgeed laguma qabanaya bay tiri oo go'aan bay soo saartay. Diridha bay ka soo hadleen, Ayshaxay ka soo hadleen, shirar bay galeen, Jabuuti bay tegeen, maxay bay tegeen. Odaygii Ciro khalkhal baa ku dhacay, khalkhal baa ku dhacay. Ciro wuu khalkhalay, inuu ka noqdo amarkii, inuu ka noqdo ayuu khalkhalay. Gadabuursigii buu soo diray: baxa, yaaca, xaaladdu way igu adag tahay, tega, u tega reer Awdal, iigu tega suldaankaygii, waa suldaankii Direed oo isku mid un baan nahay, wada dir baan nahay, iigu tega Dhawal, iigu tega Abshir, iigu tega Suldaan Maxamed Suldaan Salebaan, iigu tega, igaadhsiiya Samatar ina Jaamac, igaadhsiiya. Uu soo wada diray wixiiba. Muxuu rabaa marka? Taladii uu gaadhay iyo go'aankii uu soo saaray inuu ka noqdo miyuu rabaa? War adeerow gacaliyo, aqbali mayno. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday murka qadhaadhahay waanu ku dhimanaynaa, wallaahi waanu ku dhimanaynaa, oo bilaahi waanu ku dhimanaynaa, oo boqol boqol baanu ugu dhimanaynaa, oo kun kun baan ugu dhimanaynaa, oo milyan baan ugu dhimanaynaa. Gabadh yar oo dhaga googo'an oo Gadabuursihii hadday naga soo hadhayso, dhulkayaga waan ku dhimanaynaa, aqbalina mayno minority annaga nagu dhex nool inay awoodo rabaaniya u adeegsadaan. Hadduu xukuumaddu gabtay oyna awood iyo tamar ay ku xakamayso dadkeeda lahayn, adeerow gacaliya, annagana cidna xakamayn karaysa ma jirto. Qoofalladan jaraynaa, qoofalladan jaraynaa. Haye, warar beena baa iminka lasoo faafinayaa oo baraha bulshada lasoo geliyey oo laleeyahay wafdigi waxay u yimaadeen xukuumaddu amar bay soo fartay oo waxay ku tidhi dagaallo culus baa inagu soo socda, Somalilandna waa lagu soo duulay, Gadabuursiyow hub iyo ciidan baa laydinka rabaa. Maxaa af cad loogu odhan waayey oo loo iclaamin waayey hadalkaasi hadduu jiro xaqiiq yahay? Maxaa Boorama dhexdiisa?
Asalaamu calaykum.
Salaamullah, soo dhow. Boorama dhexdeeda salaadiintu maxay
Adeer, Waxaa doorateen nimanka waxaa tiraahdaa iska taga, ha sheega isagu wuxuu dee ku fasaxaya xeerka iyo wuxuu rabshada ku rabo. Magaas ha u sheego ummadda, hana aqbalin. Haddaad aqbashaan ceeb weeyarabti.
Monsieur Karawadile, c'est pas comme ça. Waa maxay weeyaan marka? Waa maxay de marka? Waa maxay de? C'est pas comme ça baad leedahay. Ee comme ça marka ma.